Dhalinyarada aqoon-yahanada ee gobolka Saraar oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar ayaa si mug iyo miisaanle u taageeray shirkii dhowaan magaalada Hargeysa ay ku qabteen dhalinyarada ka soo jeeda bariga magaalada Burco iyo weliba go'aamadii dhalinyaradaasi ay shirkaasi ka soo saartay. Dhalinyaradani shirka jaraa'id ku qabtay magaalada Caynaba ayaa habeennimadii xalay maamulka gobolka Saraar ka hor istaageen inay xafladda ku qabsadaan hoteelka caalamiga Isha Caynaba. Waxaana dhalinyarada aqoon-yahanada gobolka Saraar oo weeliyaan qaar ka mida odayaashii waxgaradka gobolka Saraar ay taageereen shirkaasi, iyagoo sidoo kalena sheegay in xukuumadda Somaliland muddadii 2da sano ay jirtay gobolka Saraar iyo guud ahaanba gobolada bariga Somaliland aanay wax waxqabada ka qaban.
Gaar ahaan gobollada bari. Marka koobaad horta waxaan taageersannahay dhallinyarada gobollada bariga Somaliland. Haddaanu nahay, waxaanu taageersannahay shirkii dhallinyarada gobollada bariga Somaliland ee Caynaan ee ka dhacay gobolka Maroodijeex, gaar ahaan caasimadda Hargeysa, ee dhallinyarada iyo aqoon-yahanka Habar Jeclo ku shireen ee ay baaqa ku soo saareen. Marka koobaad waxaanu si mug iyo miisaanba u leh u taageersannahay baaqaas. Waxaanu kaloo la qabnaa cabashada ay soo gudbiyeen dhammaan wax allaale wixii ay dhallinyaradaas ka cawdeen, oo ay ugu horrayso SDF-ka, miisaaniyadda dalka, waxqabad la'aanta, intaba waa la qabnaa. Waxaana baaq dheer u diraynaa cid kasta ay qusayso in laga soo jawaabo arrinkaas, islamarkaana aan la siyaasadaynoo siyaasad loo qaadan ee ay tahay in baaqaa laga soo jawaabo. Arrinka xisbiga Kulmiye, madaxweyne, waanu ku doorannay, deegaankii ugu badnaa codka ugu badnaa ku siiyey Caynabay ka mid tahay. Waynu ballannayoo dee Kulmiye si qaab wax loo qaybsadu lahaa, qaabkii wax loo qaybsanayeyna dee guddoomiye sidii lagugu dhiibay, adiguna dadkii kuu dhiibay ee aad go'aanka wada qaadateen, guddoomiye, ku soo celi farahoodii. 2 saniyo bar baad haysataa, dee inta adigana 45 cashaa lagugu wareejiyey, kusoo faraha ku soo celi baan leeyahay dadkii kuu dhiibay, guddoomiye, iyo taladii lagugu dhiibayba halkii baa lagaa sugayaa. Waxaan kaloo arrinkan ka hadlaya arrinkii xalay toole xafladdii barasaabka Caynaba uu joojiyey dhallinyarada ku taageeraysay baaqaas. Waan ka xumahay in dee dhallinyarada caburin lagu sameeyo iyagoo ra'yigooda dhiibanaya, iyadoo aan amni iyo fadqallo toonna qabin, in hudheelkii barasaabka isku hor istaago qudheedu waa mid kale oo mid subxaanallah ah. Dee guddoomiye, in caburin aad samayso dee gobolka laguma keenine, in wixii in waxqabad baa lagu keenay, waxqabadkiina dadka Caynaba waa suluugsan yihiin, waxqabadkaagana waa suluugsan yihiin.
Bulshaweynta gobolka Saraar, dhalinyaro iyo aqoon-yahan iyo waxgaradba, waxaanu halkan u taaganay inaanu taageerno shirkii dhalinyarada ee gobollada bariga Somaliland ay ku qabsadeen, gaar ahaan dhalinyarada Habar Jeclo Hargeysa ay ku qabsadeen. Shirkaasoo ahaa mid aaya ka tashiya, shirkaasoo ahaa mid aanu kaga hadlay waxyaabahaanu diidanayo waxaanu saluugsannahay, shirkaasoo ahaa mid deegaanadeedan ugu danaynaya, cidna aanan cid kalena aanay dabada ka wadin. Marka mudane madaxweyne, dadkii ku doortay ee codka ugu badan ku siiyey reer Caynaba waxay kaa sugayaan waxqabadkii iyo mashaariicdii dalka inaad qaybiso. Shirkii xalay toole aanu ku qaban lahayn isha Caynaba, dhalinyaradu ay ku taageeri lahayn baaqaa dhalinyarada, ayaa waxaa nasiib darraa inuu hor istaagay barasaabka gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi, oo uu si cad u hor istaagay oo uu dheelkii iyo ciidamadaba amarku siiyey inaan shirkaa la qaban karin. Waxaanu leenahay mas-uulkii gobolka ee gobolka horumarkiisa ka shaqayn lahaa inuu hagargaamada gobolka ka shaqeeyo mid nasiib darraa.
Waxaan halkan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, mudane madaxweyne, waxaa dalka garhwaleen ka ahayd muddo 2 sano iyo badh ah. Muddada labada sano iyo barhkaa ah wax gobollada bari xaq iyo xaquuq ay ka heleen dowladda ma jirto. Waxaan soo dhaweynaynaa afartii qodob ee dhallinyarada Habar Jeclo ee Hargeysa ay anti dhaweed ku soo bandhigeen. Waxaan kaloo halkan ka cabaaraynayaa barasaabka gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi oo xalay diiday in ay isku waraystaan dhallinyarta aqoon-yahanka gobolka Saraar ee Caynabo.
Shirka dhallinyarada waa taageeraya, anigoo ah odayaasha gobolka Saraar waan taageerayaa shirka dhallinyarada Habar Jeclo. Aad iyo aad baan u taageerayaa, aad iyo aad. Aqoonna waa ku taageeraynaa, talena waa ku taageeraynaa.
Shirkase waan soo dhowaynayaa, waan taageerayaa. Muuse Bixina waa salaamaya, laakiin waxaannu ka sugaynaa waxqabad buuxa.
Shirka dhallinyarta ee Habar Jeclana aad iyo aad baan u soo dhoweynaa.
Salebaan Cilmi Siciid, Salebaan Kiiko, wararka Ariel TV, magaalada Caynaba, gobolka Saraar.